Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkan Dheergarad. Barnaamijkan Dheergarad waxaan kusoo qaadanaa qeybtii labaad ee waraysiga aan loo yeelanay Professor Xasan Maxamed Jaamac Xasan Xiis. Qeybtiinii hore intii daawanaysay waxaan kusoo qaadanay Professor Xasan Xiis waraysi aan loo yeelanay uu kaga hadlayey doorka saxaafadda ay ku leedahay horumarka bulshada iyo weliba siyaasi ahaan Somaliland xagga u socota maanta. Qaybta barnaamijkan toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa habdhaqanka bulshada iyo siduu u saameeyo horumarka. Kusoo dhawo, Professor Xasan Maxamed Jaamac, barnaamijka.
Waa dhow Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Bal ka waran, waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkan habdhaqanka bulshada mawduuc aynu ka dhiganay iyo horumarka uu ku leeyahay, horumarka wadanka uu ku leeyahay iyo bulshada lafteedaba. Xidhiir nooceyabaa ka dhexeeya habdhaqanka bulshada iyo horumarka wadan gaadho ama bulshadu gaadho?
Runtii su-aashaas waxa weyn su-aal very basic question ah oo aynu odhan karno waa aasaaska wax kastoo laga hadlayo ama horumar kastoo laga hadlayo, waa aasaaskii bay noqonaysaa. Waayo waxa weyn habdhaqan markaaynu ka hadlayno, habdhaqan baa sameeya ama horumar ama horumar la-aan sidiisaba. Xiriirka horta ka dhexeeya waa kaas fundamentalka ah ee camiiq ee deepka ah ee aada u qotada dheer weyaan. Marka markaanu ka hadlayno habdhaqanka bulsho, bal meel kastoo aad eegto, dhinac kastood bulshada ka eegto iyo habdhaqankeeda, waxa aad qiraysaa haddii aad si fiican u eegtid ood waxaad hoos ugu fiirsatid in horumarka qeybta ku aadan habdhaqankaasi uu isagu sameeyo.
Way habdhaqan marka leen horta maxaan u jeednaa?
Waxaynu u jeednaa sida bulshadu u dhaqanto, waxaynu u jeednaa sida ay bulshadu u maamulato hawlaheeda, waxaynu u jeednaa sida bulshadu u aragto, isu aragto iyadu. Ka soo qaad, waxaad ka soo qaadaa, for example, habdhaqanka bulshadeena maanta iyo nadaafaddu, for example, waa sidee oo kale, ama fayadhowrku waa sidee oo kale. Waxaad ka soo qaadaa bulshadeena maanta, waxaad aragtaa, for example, Hargeysa, meel kale baa tegin, Hargeysa hoos u eg. Ummad waxaa sameeya oo hagaajiya oo ummad ka dhiga marka ay kala garanayso sida dee qof kasta oo caaqila shakhsiyahaan marka qofka individualka loo eegayo, marka ay bulshadu kala garanayso maxaa xun iyo maxaa ku wanaagsan. Haddii bulshadaadu ay ku sifaysnaato bulsho aan kala garanaynin wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa, yacni bulshadaasi waxaynu odhan karnaa toosin bay u baahan tahay iyo dib in wax loo tilmaamo. Bulshana horta runtii haddii faraha laga qaado oo iyada laisku sii daayo oo aan dee hogaamin loo samaynin oo aan hanuunin loo samaynin oo aan waxbarasho loo samaynin, horta dhibaatada leedahay. For example, xagga nadaafadda kale markaan kusoo noqono, waxaa jira wax walba waxay leeyihin opposites: wax xun, wax wanaagsan, wax udgoon, waxaan udgoonayn, wax qurux badan, waxaan qurux badnayn, wax cas, wax madow, wax dheer, wax eeg, opposites. Noloshoo dhan waxay ku samaysan tahay waxyaalo opposites ah Iska soo horjeeda.
oo iska soo horjeeda.
Imika ka soo qaad bulshadeenna, ma waxaynu odhan karnaa bulshadeena markaad sidaa u eegto, qashinkii baa laga soo qaadaya gurigii? Bal hadda eeg hadda tusaale keliya haddaynu yar eego, qashinku waxa weyn waa wixii gurigaa loo arkay inay xumaynayaan ama caafimaadkiisa waxyeelayaan ama aanay isha iyo bilicda aanay u wanaagsanayn baa laga soo saarayaa. Halkee la geenayaa? Waxay ahayd bulsho dadka berigii hore aan ugu Hargeysa markii ugu horreysaan waxay ahayd 1975kii, 1975kii. Waxaan aroortii lasoo toosi jiray iyadoo guri walba iyo maqaaxi walba iyo hudheel walba iyo dariiq walba la xaadayo oo la nadiifinayo oo la hagaajinayo. Maantana waxaan kusoo toosaa oon subaxii 7da ama 6dii barhka markaan soo shaqo tegayo aan soo maraa dariiqiyo meel walba qashinkii tuuraya oo dumarkii iyo dhalinyaradii iyo raggii iyo hudhaaladii iyo xataa ilaa meheradihii waaweynaa kartoonadii xataa ay ka gureen alaabtooda ay ka gureen ay soo qaadayaan oo dariiqii dhigayaan. War wixii la qarin jiray xumaha ahaa goormo ayay sama noqdeen? Marka dhaqanka bulshada waxaad ka eegaysaa bulshadeedii maxaa iska bedelay, bulshadeedii ma maanta ayay dib u noqotay oo ay kala garan weyday wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa? Ma wax kalaa dhacay? Xaggee uu deteriorationka intan la eg ama burburka intan la eg xaggee buu ka yimi baad isweydiinaysaa. Wax bal kasoo qaadoo kale, iminka waxaad kaloo eegtaa siyaasadda eeg. Bal hadda dhinaca siyaasadda eeg. Siyaasaddii waxaynu maanta u naqaanaa qof walbi inuu ka hadlo.
Horta Professor, intaynan siyaasadda u gudbin, horta arrimaha bulshada aan ku yar jirno, siyaasaddu ay noo dambayso. Nadaafadaad ka hadlaysay, Nadaafadda dad badan waxaa aaminsan yihiin dowladda hoosaas ka shaqeysa, waxaa la sameeyey shirkada nadaafadda ka shaqeeya. Dee qofku inuu gurigiisa hor keeno uu ama uu geeyo halkii laga qaadayay, soo in cid kala sii qaada maaha? Mise waxaan ka hadlaynaa uun guriga dhexdiisii?
Maya, actually waxaa weeye, markaad imka aad leedahay adiga laftaadu shirkadaha loo sameeyey, shirkadaha qaada.
Dad ba aaminsan sidaa dee.
Hadday shirkada qaadaanna, waxayd in loo sameeyo qaab. Anigu horta ka hadli maayo, ma ujeedada dhan ee aan haddeer ka hadlaynaa maaha horta cid inaynu criticize gareyno, cidna aynu ammaano. Waxaynu ka hadlaynaa qiyam, waxaa laga hadlayaa, waxaa laga values. Waxaan ka hadlaynaa maanta, aan ka hadlaynaa habdhaqanka ka hadlaynaa waa values ee maaha anigu shirkadda ayna ka hadlo iyo dowladda hoose ayna ka hadlo iyo mid kalena ka hadlo maaha dhaqan, maaha taan doonayna ka hadlaa.
Qof iyo qof.
Waxaynu ka hadlaynaa waa habdhaqan, waa cultureka bulshada iyo saameynta uu maanta ku leeyahay horumarkeena. Marka meelo badan buu saameyn ku leeyahay, maaha nadaafad oo keliya. Tusaale ahaan, for example, imika siyaasadaynu ka hadlayno oo kale, siyaasadda markaynu ka hadlayno, muxaafadad iyo mucaaradad iyo tan guuda aynu dadko dhan ay ku wada dhex jiraan ayaa for example in la xuso ay muhiim tahay. Siyaasadda adduunyada kale dee dad baa u go'a oo ama analyse gareeyo, taxliil ku sameeya, ama dee iyagoo mihnad ka dhigtay, ama maxaa la yidhahdaa, dee aynu u naqaanaa oo hogaaminta iyo maxaa la yidhahdaa arrintaa dee u go'ay oo gooni ay u tahay. Laakiin innaga Somaliland ahaan ama Soomaali ahaanba haddaad eegtoba, dadku qof walba mihnad buu ka dhigtay, shaquu ka dhigtay, qof walbi qof ka aqoon uga aqoon badani ma jiro. Taasina mid ina dhaqda maaha. Dhinaca kale haddaad ka eegto muxaafadada iyo mucaaradada, muxaafadada ma aha dee muxaafadada inaad indhala-aan aad tidhaahdo ilooba ilaa wixii jira waan iska indhatiraya, wixii wanaagsanna keligood baan ka hadlaya, wixii xunna waan iska indhatiraya, maaha. Mucaaradaduna oppositekeeda weeyaano, ma aha wax xun un baan raadsanaya, waxa wanaagsanna waan iska indhatiraya. Waxa weyn muxaafadada iyo mucaaradada xataa lafteeda sidaynu u arkayno ama aynu ugu dhaqanno ayaa qalada. Maanta bulshadeenni waxay ku habsaantay oo ay asaageed kaga hadhay hadal bay kaga hadhay, weliba hadalna waxba u tareen bay kaga hadhay, hadalna waxba kusoo kordhinayn bay kaga hadhay, hadalna ilmahoodu aanu berri ku faani karayn oo odhan karayn bulshadeydii, hooyaday, aabbahay, inadeerkay, waalidkay, macalinkaygii waxaasaan ka bartay ayay bulshadii ku habsaantay. Ka gudub iyadana dhinaca waxbarashadoo kale. Waxbarashada waxayd maanta inaynu lahaano lajinado ama commissions ilaaliya waxbarashada tertiary levelka ama heer jaamacadeeda, ilaaliya waxbarashada heerka secondaryga ah, ilaaliya waxbarashada vocational schoolska ama iskuullada mehnada lagu barto, ilaaliya dhaqanka iyo habdhaqanka macalinka iyo ardaygu wada dhaqmayaan, curriculumyada ama manaahijta la dhigayo, muxtawiyaadka ama contentka ku jira manaahijtaas waxay tahay. Bulsho waxaa sameeya wax badan marka kii shaqaynayey iyo kii wax baranayey iyo kii wax barayey iyo kii hogaaminayey iyo kii la hogaaminayey intuba ay aragti midaysan ka leeyihiin maxay doonayaan, maxaynu doonaynaa, xaggaynu ku soconnaa, maxay naga maqan, oo ay taas isku kaabayaan. Laakiin haddii ay noqoto qori qori kumid oo qofba ka kale iska eego oo uu yidhaahdo kaasi waxa uu sheega waa waqal, weligeedba waxsan ma sheegin, kanna uu yidhaahdo maxaa la yidhahda, ma caynka wax xunba weligii allihii laguma arag. Yani xuntaasi waxay keenaysaa in dhaqankeenni iyo habdhaqankeenni uu galo, uu bulshada u horseedo dib u dhac ee aan u horseedin horumar. Ganacsigoo kale ka soo qaado maanta, ganacsigii maciishada oo kale ka soo qaado. Maciishadii maanta kor unbay u socotaa, wax hoos u socdaa ma jiraan. Adduunyada Ilaahay maanta wax kala qarsooni ma jiraan. Sourceka, for example, bariiska meesha laga soo iibsado maanta si sahlan baad ku heli karaysaa. Noolkiisu intuu kugu soo gaaraya si sahlan baad ku heli karaysaa. Inta cashuur raacaysa si sahlan baad ku heli karaysaa. War sidan aynu ku nool lahayn, war miyayna ka fekeraynin ummad aan maalintii $1 oo meel ay ugu hagaagto aanay jirin inay inagu dhex noosho ummaddu ay u badan tahay, waliba dadku u badan yihiin? Miyaynan ka fekeraynin in macaluushaa raagtay ee maalinba maalin ku kordhaysa ee bulshadeennu ay maanta ku sugan tahay, ee miyigii ku sugan yahay, ee magaaladii ku sugan tahay, in ay tahay horumar inaga maqan? Miyaynaan ka fekeraynin? Hogaamintu waa inay ka culays badan saartaa waxyaalaha aynu ka hadlayno o dhan. Qofka individualka ah inta uu samayn karaa ma bedeli karaa way yartahay, laakiin habdhaqankeena bulshada, bulshahaan haddaynu aware ka nahay sida aynu guud ahaan marka dhaqankeena nool la isu geeyo aynu u egnahay, ayay bulshaduna u ekaanaysaa.
Haddaynu taa garanno oo aynu iska dhaadhicino oo aynu fahanno, bulshadeenna aad bay u hagaagaysaa, hogaamintu aad bay u hagaagaysaa, siyaasadda waynu ka adkaanaynaa. Yacni cid walba waynu hogaaminaysaa, waxaynu doonayno ayuun baynu ku dhaqaynaa, cid kale oo wax kaloo laynagu dhaqaya ma jirayso.
Ma jirayso. Waay professor, aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, waxaa jira habdhaqan kaloo bulshadanu leedahay oo ah inaanay dadku waxba kala qaadan ama isdhegaysiga, wax kala qaadashada. Taa maxaad ka oran lahayd?
Runtii anigu taa ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay bulshadu inay caqli, bulshadana caqliga kama teginin. Bulshadu wax way fahansiin kartaa, waxna way iska dhaadhicin kartaa.
In la kala qaato un.
Waana kala qaadan kartaa baan qaba, laakiin waxaan ina haysata waxaynu taa aynu ka hadlayna imika habdhaqanka. Yani qof baa group baa meel soo wada fadhiisanaya, markiiba groupkii waxay u kala jabayaan kooxo. Hadday siyaasad ku kala jabayaan, qabaayil bay ku kala jabayaan. Horta aqoon lagumaba kala jabo, waxay ahayd aqoon lagu kala jabo oo qofka levelkiisu iyo garaadkiisu halka uu gaadhsiisan yahay in lagu kala jajabo oo lagu kala oo lagu kala oo laisku ixtiraamaa bay ahayd. Laakiinse maanta waxyaalaha lagu kala jajabo waxa labada waxyaalood baa ugu waaweyn aynu haddeer ka soo hadalnay. Ta labaad waxa weeyaan, berigii hore anigu dadkii dowladdii hore ee militariga soo gaadhay baan nahay, dadkii ku barbaaray baanu runtii nahayba. Waxaan odhan karnaa iminka hadda qofka Xamar yaqaana uu yaqaana African Village meel la yidhahda baa jirta, bacad celinta meesha la yidhahda baa jirta. Yani waxaas oo dhan iskaa xogsa laga shaqayn jiray. Halkan markii aan joognay, for example, 77kii maamulaan ahaa, maamulada iskuul, maamulayaasha iskuullada ee area iyo Hargeysa areadeeda ka abaan ka mid ahaa. Dadkii wax ka dhisay iskaa wax qabsoo wax ku kaga qoday dhaamka Boorame ayaanu ka mid ahay. Cidi lacag naguma siinayn, cidna bilada naguma siinayn. Yani waxaan inta halkaa laga tago, Hargeysa laga tago, baa halkaa gogashaada lala tegay oo 15, anigu 15 maalmood baan ku maqnaa beriga. I think it was late 76 kii miyay ahayd?
Lix iyo toddobaatankii dhammaadkii.
Dhammaadkii lix iyo toddobaatankii miyay ahayd mise bilowgii 77? 15 casho ayaanu banaan seexanayna. Markii dambe oday Arday mahna, macallin maamulaan.
Waqtiga arday baad ahayd malaha? Maamule.
Maamule iskuul baan ahaa. Maana anigu sidaas ma soo ma yaray dadka yaraanta ka helana miyay.
Wey, iminka maxaa inoo diidan baad u malaynaysaa in loo samaysto, maxaa dhahdaa, iskaa wuxu qabso, wax lagu dhiso, dadka la abaabulo, aqoon-yahanada dowladda inta la abaabulo, meelahan wadooyinkan dadku leeyahay kharash badan baa ku baxaya, dad badan oo iskaa wax u qabso suuqa iska tuban baa jiro, waxay qabtaan garan la oo bilaa camal soo ma, oo haddii inta cunto la siilo la shaqeeya shaqayn lahaa. Maxaa taa inaga hortaagan baad u malaynaysaa?
Horta runtii Maanta way bilaabantay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan odhan karaa maanta waxaa bilaabantay face ka mid ah facesaskii iskaa wax u qabsay dunida ku horumartay ama dalkii hore Soomaaliya loo odhan jiray uu ku horumaray. Maanta wadooyinka Hargeysa oo ama Berbera ama Burco laga dhisay ama Boorama laga dhisay ama Gabile laga dhisay ama Wajaale imika laga wado, dee kumay imanin
Wax dowladdu dhistay ma NGO ah.
ama wax NGO keenay ma. Ha, abaabulka dadku ka yimid.
Dadkaas ku
Marka waxaan taasoo aynu ugala sii dhowaano uun oo waxay nagu hanuuniya oo maaragtay dee hogaankiina ina ka hadlay. Haddana halkan aynu fadhino iminka waa golaha lagu qabto La Hadal Dadkaaga. Barnaamijkaas waa barnaamij aad u wanaagsan.
Maqal Dadkaaga.
Maqal Dadkaaga waa barnaamijkaasi horta barnaamij aad u fiican wey, laakiinse maxaa barnaamijkaasi u baahan yahay? Intii boqolaalkii kale ee kaabi lahaa ee barnaamij ee hanuunineed ee hadal ee hogaamineed ee kaabi lahaa meesha inteeda badan way ka maqanta. Dadkuna waxay u baahan yihiin waxay ku daydaan oo dee waxay fahmi karayaan oo ay isku identify garan karaan ula yimaado oo yidhahda waxaa saasaynu sameynaa, caynkaasaynu sameynaa, saasay suurtagal ku tahay. Waxyaalaha iska qabsan ku qabsan karno waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaanow, ee muhimka ah ee maanta maqan, waxaa ka mid ah biyaha harvestingka amase kaydinta biyaha. Sanad walba waxaynu abaaraynu ka hadalnaa, Ilaahay baynu gacmaha hoos dhignaa.
Weliba professor, aan kaa dhex galo, imika weli xil roobadkii weliba ku jirnaa, xilliga roobkii baa daaya. Markaa haddaan seen uga faa'iidaysan karnaa baad u maranaysaa xilligan?
Way fudud tahay sida looga faaidaysan kara, way fudud tahay sida looga faaidaysan kara. Waxa weyn in qorshe ka yeelano biyahan runaway waterka ee badda gelaya, in qorshe laga yeesho biyahan iska cararaya, in qorshe laga yeesho oo la xidho oo loo sameeyo.
Biyahan ordaya meel walba iska soconaya.
Haddii for example dadku ku wada dhaqaaqaan oo yidhahdaan tog walba oo meel ka soo dega afkaan ka goynaya, dee toga afka ha ka goyni. Toga meeshuu togaasi tegayo dad baa jooga, xoolaa jooga, bahayn baa jooga, dhir baa taalla, dooxooyin baa jira, dhul daaqeen wey, ha ka goyn afka, laakiin in kugu filan ka goy, halkan ka qabo isluus, meel ay biyuhu inta dheeraadkii dhaafto u samay, halkan ku haki, halkan ku haki, halkan ku haki, halkan ku haki, wara samay.
Haddii tuulooyinku intay iskaashadaan, haddeer maalin dhowta waxaan magacaabi maayo magaalooyinka mid ka mid ah ayaan waxaan arkayay oo balligii ay magaalada ku cabaysay ay ciidi buuxisay. Ciidi da dhagax maaha, ciidi bir maaha, ciidi wax la qaadi kari waayo maaha. Ciidi cagafta beerta haddii la geliyo, haddii la kaashado, maxaa la maamulka ugu dhow, cagafta iska daa wax kale, katarbilaro iyo waxa iska dhaaf, cagafta beerta qoda meesha ugu dhow haddii xataa lagu jilciyo oo majarafadiyo iyo lagu qaado, maxaa la yidhaha, lagu qaado, dee wax badan baa dadku runtii dadku hadday isxilqaamayaan wax badan baynu qaban karaynaa.
Ha, wax badan baa la qabsan karaa.
Laakiin taa waxaanan ugu canaananayn, baahina way jirtaa, dhibaatooyin kalena way jiraan. Dadkii waxay u baahan yihiin inaynu si dheeli tiran oo miisaaman habdhaqankiina aynu u taargarayno ama isku dayno inaynu wax uga bedelno, isla markaa noloshoodii aayahoodiina aynu isku dayno, laakiinse aynaan ku hadlaynin cid gaara, NGO gaara, dowlad gaara, maamul gaara, bulsho gaara aynan ku hadlayno, qof walba qeybtiisii.
Haddana waxaan gartay qof walba isagu shaqaysto, qof qaybtiisa wado. Waxyaaba badan baan ka hadalnay, professor. Waxaad ka hadashay habdhaqanka mucaaradada iyo muxaafadada, nadaafadii baad ka hadashay. Haddaynu qayb kale ka galo, dhinac kale ka galo, bulshada lafteeda. Bulshada waxaa jirta dad badan oo aqoon dibadda kusoo bartay, qaar gudaha ku bartay iyo dad aan waxba baranba. Xagga waxbarashada markaan kusoo noqono, haddana waxaad moodaa dadkii aqoon-yahanada ahaa iyo dadkii kala inay isku dhex milmayaan oo aqoontii marka dambena iska baaba'ayso, ama dadkii aqoonta lahaa ama wax bartay dibadda wax kusoo bartay meesha doonaan ama dee waddankaba ku bartay aanay dadkii iyagu saameyn ku yeelanayn, marka dambe iyaga la daadku qaadayo. Bal arrinkaa maxaad ka odhan lahayd hadduu?
Taan ka odhan lahaa horta dee imika la kala garan maayo dadkii. Waa tan markii hore ka hadlayo, dadku aqoonta inay ku kala hadhaan bay ahayd. Aqoonta, levelska aqoonta inay isku ixtiraamaan oo ku kala dambeeyaan bay ahayd. Maanta sababta aanay taa ku kala dambeyn waxa weeye, saas sheegaysa, waa la isku milmay. Qof walba waa siyaasi, qof walba waa aqoonyahan, qof walbi jihada u jeedaa buu ka hadlayaa, tiisaasaana u cad. Runtii waxa weeyaan sida keliya aynu taa ku bedeli karnaa, aynu ka bilaabi karnaa, waxa weeye qof walboo aqoonyahana inuu aqoontiisii uu geliyo practice, uu u bedelo mid ficliyan wax qabanaysa. Adduunyada haddii for example NGO sidan hadda maanta aynu u sugno loo sugi lahaa ama dowlad loo sugi lahaa, korontada maanta aynu TV-ga maanta aynu hor fadhino korontadaas ma shaqaysan, cidina ma shaqaysan.
Ma shaqeeyo.
Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen individual effort. Macnuhu wuxuu qof baa qof baa ikhtirac.
Marka qofku ma isagoo wax soo saara baad leedahay qofka aqoon-yahankii?
Absolutely, creativity qofnimada ee shaqsinimada bulshada intaasoo shaksi, haddaynu aniga adigu isku noocan, isku mid nahay, isdherer la egnahay, isku hadal nahay, isu egnahay, isku fikir nahay, maxbaynu ku kala duwan?
Ha.
Bulshada horumarkeeda wuxuu ku jiraa kala jaadnimadeeda. Marka dadkii o dhan hadday meel u wada dareeraan oo maqaaxi u wada dareeraan ama hadal u wada dareeraan ama for example ganacsiga wada irbada iibiyaan, bulshadii horumar laga heli maayo, gaadhina mayso, kana iman mayso.
Ha, samayn mayso.
Maskaxdan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inuu ka shaqaysano. Marka ta kale loo baahan yahay waxa weyn, taa waxaa barbar taala, waxaa jira waxaa laga hadlaa unemployment, waxaa laga hadlaa
Halkaa haddaan kaa soo dhex galo, professore, waxaad tiri qofka aqoon-yahanka isagoo hayse soo saaro. Qofka aqoon-yahankii hadduu shaqo doonayo cid shaqaalaysiisuu baahan yahay, soo ma? Shaqaalaysiintii aqoon lagu raadsan maayo, wax qof kale la iska dooranayaayo aan aqoon u lahayn wixii. Markaa soo qofkii cidla lama dhigin.
Ma taa kuguma raacsanin. Waxaad ka fikiraysaa oo keliya angle baad ka fikirtay ah inuu qofku u shaqo tago cid loo shaqeeyo.
De way badantay laakiin taas.
Ma taasaad ka fikirta un.
Hay.
Laakiin dhinaca kale waxaad ka fikirtaa qofku inuu self employed noqon karo, inuu isagu shaqo abuuran karo, inuu isagu wax la soo bixi karo, inuu isagu fikir la iman karo. Imise qof baa NGO shaqaalayn karaa ama hebel shaqaalayn karaa ama shirkad shaqaalayn kartaa? Ma yani taas maaha tiro badan. Ta kale dhinacaagaba haddaan ka eegoba, waxbaa ka jira shaqooyinka yar ee ka jira meelaha loo shaqeeyo, in meelaha qaar for example lagu dhaliilo, sida for example hay'adaha caalamiga oo kale lagu dhaliilo ama kuwa wadan ma hay'adaha caalamiga aan ku horeyno, lagu dhaliilo inay dad ajaaniba, iyadoo dalkii ay joogaan Somaliland oo kale joogaan, in inta u shaqeysa dad ajaaniba ay runtii ay priority siiyaan dad ajaaniba.
Ma kuwa waddanigaaba? Ay yihiin. Ha.
Runtii taa in hoos loo eego way mudan tahay. Anuu ma odhanayo ilaba way jirtaa, laakiinse waxbaa ka jira. Marka dadku waxa weyn waxaa ka muhiimsan cid loo shaqo tago, waxaa ka muhiimsan qofka oo isagu isu shaqo tagaa.
Dadku markaa waxaa hindisaan baad leedahay, qofku wax cusub ha hindiso ha keeno.
Absolutely. Oh yes.
Dhalinyartu wax cusub ha keenaan.
Oh yes.
Waay.
Yes.
Professore, Daawadayaasha waxaan u sharaxay, waxaan u sheegaya in Professor Xasan Maxamed Jaamac oo ahaa aniga professorkii jaamacadda igu dhigay qaybta saxaafadda markaan ka baxay, inuu isagoo ahaa professorkii dhigayay. Haddaynu intaa ka gudubno, waxaa soo dhow hadda xuskii 18-ka May baa soo dhow dhowaan, insha Allah la xusi doonaa, oo maalintii madax bannaanida Somaliland kala soo noqotay Soomaaliya. Caalamka oo dhan baa la iska abaabulayaa, wadamo badan, meelo badan, waana sanadkii 21aad saan filay say tahay, waa sanadkii 21aad ee Somaliland xusto ama sanad guridii 21aad. Maxaad ka odhan lahayd taa iyada?
Wallahi horta niyow Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Anigu ma ihi siyaasi, inay siyaasaddaa galana ma jecli, laakiin ka muwaadin ahaan waan uga hadli karaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay siyaaran Xasan malaa siyaasad buu socdaa waxyaalahankaasa. Shayga ugu dambeeya nolosheedaan isleeyahay aad ka fikirtid waa siyaasad ama hogaamin siyaasadeed ama waayo waxa weyn maanta dhib mooyaane dheef taalla ama haba yaraatee. Xataa dadkii aad hanuuninaysay ama dadkii aad wax taraysay ayaa laga yaabaa inay uun dhaleeco mooyaane wax kaleba inay kula iman. Marka horta siyaasaddii taas iyadu wax imika loo hanqal taago horta iyadu ma halkaa inoo dhig. 18-ka May, 18-ka May bay 18-ka May waxa weeyaan waa maalin, maaha maalin maalmaha ka mid ah oo keliya. Waxa weeyaan maalin ka weyn baynu oran karnaa siyaasad ahaan maalmaha kale. Sababta goynta waa maxay? Waa maalin aad maalin walba sanad walba jidinayso maalinta maalinteeda. Waxaad jidiidinaysaa rabitaan ka yimi bulshada oo idil oo madax dhaqameedkeedu uu u guddoomay oo u go'aamiyey ayaa maalin walba la jadiidinaya. Yani waxaan waynu reiterate garaynaynaa maalin walba, waxaynu leenahay hadda sanadkii 91-kii oo keliya may ahayn markii aanu madax banaanidan qaadanay, sanadkanna waa noo taaganta, kan ku xigana waa noo taaganta, kanna way ii taaganta.
Dib baa loo cusboonaysiinaya.
Mar walba dib waxaa loo cusboonaysiinayaa go'aankii 18-ka May 1991-kii lagu qaatay magaalada Burco. Marka saasay ku leedahay qiimo gaara iyo qaaga. Anigu runtii marka ay soo gasho maalintaasi, ama aan arko dadka dabaal degaya, ama aan arko sida dadku ay ugu riyaaqsan yihiin, runtii waxa isbeddel badan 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 baa igu dhaca. Waxaana aad arkaysaa 18-ka May waxyaalaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah waa lagaga dayday. Iminka haddaad eegto maalmahan la mid ee laga xuso, for example dowlad deegaanka Soomaaliyeed, ama aad aragto koonfurta aanu Soomaaliya naano laga xuso ama Jabuuti, waxaad arkaysaa wax inaynu in Somaliland, reer Somaliland ay soo kordhiyeen dhaqan firfircoon oo nool oo ummadda oo yani indhaha soo jiito, garaadka soo jiito oo dareenkaaga soo jiidanaya, inay ku soo kordhiyeen xuska la xuso maalintaas oo kale.
Weligoodba Somaliland waxaa
Marka waxaan leeyahay tii iyo mid kasii weyn. Maalmadhooda waxaan maqlayay dad leh dowladdu maxay guddi ugu saari weydeeyey, maxaa la yidhahdaa, 18-ka May. Dee dowladdu inay guddi u saarto waa qalad ba. Dowladda dhan waxay u dhisan tahay, iyada dhan ba u dhisan inay maalmaha iyo maalmaha la midkaa shaqadeeda bay ka mid tahay.
Dadkoo dhan waa inay shaqeeyaan. Dadkoo dhan ka mid
Maalmeheed bay ka mid tahay. Marka inaan ogaadoba mahay, waynan ka war helaa uun dhamaystirkeeda.
Professor Xasan Maxamed Jaamac Xasan Xiis, in aqoon-yahanaa tahay, dad badanna waa dad badan oo caano, dad badan yaqaanaan. Waktiyada aad soo martay Somaliland intii ka dambeysay iyo intaa Somaliland jirtay, dhacdooyin waaweyn ood xasuusataa ma jiraano oo adiga maskaxdaada ka bixi waad sheegi karaysaa?
Wallahi anigu haddaan runta ka sheego taasoo kale, aniga maalin walba waa ii cusub tahay, every day.
Wax weyn oo kugu weyn baan sheegay, kugu weyn baan sheegaya.
Waxyaalaha
Dhacdo.
For example, Waxaan anigu aada u dareemaa oon xusuustaa oo kale berigii ayaantii uu dhintay, Allah yarxamo, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, maalinta oo isla maalintii 3 saacadood ka bacdi la saaray oo la magacaabay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Dhacdo ahaa. Daahir Riyaale. Madaxweyne Daahir
Yani maalintaas runtii si gaara bay maalintaas ii taabatay. Waxyaalo siyaalo badan baan u egayey. Waxaan u egayey dowladda Somaliland la yidhaahdo beelaha dhexaa leh maalinta horta meesha ka baxda qofkii garanaya. Waxaa kaloo eegayey, waan arkayey transitionka madaxweyne dowlad yar oo curdina iyo dad maaragtay aqoontooduba dee maaragtay aan sidaa usii ridnayn, dad aan awood military isku difaacaan aan lahayn, dad yani bulsho transition inta in la eg samayn karta inaynu nahay oo u bisin lahay siyaasadda oo u bisin lahay horumarka oo aynu is indha buuxinay. Runtii maalintaa maalin aniga igaga qiimo badnayd ma jirin.
Annagoo ka faa'iidaysana janiskaadna soo siisay, daawadayaasha iyo dadka dhalinyarta ku daawanaya kale, haddaan aad u faa'iideyso, nin aqoon-yahan aad tahay, muddo badan wax baranay, jaamacada dhigay, waqtigaad firaaqada leedahay maxaad ku buuxisaa?
Waqti firaaqa waa mariyinta.
Runtii anigu shakhsiyan haddaan ka hadlo, waqti firaaqaba ma lihi. Waxaan maalintii 8 saacadood waxaan u shaqeeyaa meel regular ah. Dee kulle waad garanaysaa baan marinayaa public relationska Dahabshiil baan saacadood dee go-an baan u shaqeeyaa, laakiin waqtiga waqti kaa ka badan, 8 saacadood ka badan baan anigu waxaan geliyaa, hadday ii suurta gasho, in cid kale wax uga faa'iideeyo. For example, waxaa ka mid ah sidaan maalintii hore baan in soo hada qaadin kale ma garanayo, dee barnaamijyo ka baxa telefishinada Somaliland ka mid ah oo saxaafadda la mid ah.
saxaafadda
Mar dhow waxaa jirtay college dadka lagu baro communication skillska oo anigu asaasay, iminkana dib habeen ku jiro aan isleeyahay mar kale nooc kale aad u asaasay. Waxaan anigu waxaan ka jeclay runtii weligay shaqo keliya kuma koobnaanin intaan leekaanayay. Waxaana shaqo bilaabay malaa 16 jir anigu abaan filaya, si full ah shaqo bilaabay. Ilaa maanta maan jecli shaqo keliyana ku koobnaado. Shaqooyinka aan ka shaqaynayaana midaan anigu priorities siiya ama tixgelinta koowaad siiya maaha, waa midaan is iraahdo malaa bulshada waxbay ku celinaysaa. Taasi runtii igama aha inaad su-aasha ay weydiisana runtii maba jeclayn, waayo waxa laga yaaba in qofku u arko inaad dee
Mayo, kolleyto dadku dad badan baa naga faa'iidaya oo dhalinyaro doonaysa inay wax bartaan oo waqtiga ka faa'iidaysanaya, waayo dad badan baa marka waxay ku doodaan in waqtigu ku batay oo waxa qabtaan ay garan lahayn, deetana balwada wax ku buuxiyaan. Marka taasaan ku weydiinay professor, wax kale maaha. Professor, barnaamijka magaciisa Indheer Garada ma in adigoo ku ammaano iyo ugumanaa talagelin, laakiin barnaamijka maadaama dad badan ku xidhan, dadka khibradda iyo waayo aragnimada ayaan ugu talagalaa inay dadku ka faa'iidaan wadaday soo mareen, wadada guushooda u mareen iyo horumarkaba. Saa daraaddeed baan ugu talagalay in qof walba taladiisa uu dadku kordhin karo uu ku siiyo, laakiin nagama aha inaan adiga ku ammaanino.
Maya, wan aad baad mahadsantahay, kaftan u qaado intaas. Waxaa sidaan u sheegay, waqtigaygu inta badan wuu buuxaa. Anigu waxaan suran karaa inta badan waxaan ka cawdaabaa waqtigu runtii wuu igu yaryahay.
Kugu yaraa.
Waxuun haddii xataa aanan si muuqata aanan markaa bulshada hortaagnayn, ama aanan macallin u ahayn, ama aanan cid wax u sheegaynin, ama aanan contribution kale bulshada u samaynaynin, research baan inta badan samaynaya. Inta badan waxaan research garayaa maadadaha ama haa, Baaritaan, cilmi baaris.
Waad baaritaan baad samaysaa, baaritaan.
Inta badan waxaa kaa hor iman kara ama berito su-aal lagaa weydiin karo. For example, carruur baan leeyahay anigu. Carruurteyda waxaa ugu yar inanta 16 jirka baa ugu yar. Shan carruur baan leeyahay, saddex baa jaamacadaha ku jira, labana secondaryada ku jira. Marka iyo su-aashooda keliya bay ugu filanba, yani bulsho kale intaynan isgaarinba, su-aal keliya aab bal ka waran waxaan media Relations muxuu yahay oo kale, TV-gan suu shaqeeya baa iga badan ba, iyadoo wax kaleba la gaarin.
iyo jihayntooda. iyo jihayntooda.
Marka runtii waxa weyn inaad mar walba noloshaada waxa weyn wayna buuxda weyn.
Barnaamijkeen Dheergarad intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa sawir qaadista xukun salaamay jirtay farsamada Maxamed Aadan Ciise. Dhammaantii waxaan iska tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Aad maad mahadsantahay, Professor Xasan Xiis, ka qaybgalka iyo waqtiga.